Dhagaa adkaa, ma arrintan maynaga hubtaa? Wuxuu yidhi ninkani waa seedigay, indho kale iyo dhego kale male, anigaa gacanta kuugu haya. Nuux Mirow, soo dhowow. Wuxuu yidhi anaa gacanta kuugu haya, saxeex niyow Xasanow. Waana halka layskaga dhici doono Macal Cumar Geelliyo odaygani. Waayahay, war lixdiinaa boqol dees dhaafiya, maxaa eeganaysa weydin sidii? Haddii dhiig Soomaaliyeed ku jiro, haddii dhiig Soomaaliyeed ku jiro. Ismaaciil wuxuu yidhi anaa Xasanow ninkan ka wakiila, albaab kaloo uu qabtaana ma jiro. Anuu ii yimaadaa, baasaboorkayguu sitaa, halkan guryaha uga socda Haramuus, dhaqaalahoodu halkanuu yaallaa, isaga iyo xaafaddiisaba anaa ka wakiila oo waa seedigay ninkani. Waayahay, halkaa markii xaal marayay, Xasan Sheekh Maxamuud waa saxeexay inay heshiisya Somaliland geli karto iyadoo halkeeda joogta, oo aan garan waayey qodobkaa meesha Xasan u waday, waana edabdarrada ugu weyn ee Xasan ka hoos baxday. Qodob kale, inay 60kii laba maamul oo isu tegay ahaayeen, dee waaba run oo laba maamul bay ahaayeen. Waayahay, qodob saddexaadna wuu jiraa Muuse loo saxeexay. Halkaa markay maraysay, Muuse waa la orday wixii waa la orday, wuxuu la tegey Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud iminka waa kaa masaajidada ka qunuudaya, masaajidada waa kaa ka qunuudaya. Waayahay, Xasan ilaa ma saxeexin Etoobiya dhulka yaga qaata. Xasan ma saxeexin in badiyo berrigaba lagu wareejiyo dowlad Etoobiya la yidhaahdo. Xasan ma saxeexin khaayinu wadanimadan. Waayahay, laakiin Muuse saxeexa uu sitaa ummaday wakaa. Yaan been laydiin sheegin, ilmayaxaasta Xasanna ha dhegaysanina. Intaa warkaan idinku maqnaa. Toddobadiinaa boqol iga fogeeya, war iga fogeeya. Saxeexa Muuse la orday hadduu anfacayo iyo haddaanu anfacaynin, waa kaa khaayinimada ah ee iyadoo dhinac midnimo loo wado oo laysleeyahay ha ku qanco oo loo wado oo uu u dhuubay oo Ismaaciil wakiil ka yahay, uu isaguna Etoobiya ula orday. Ilaa waa nin saxeexaasi un ka xanibnaayo Jayna inaga soo iibin lahaa. Waayahay, heshiisyayaa lala galaa? Marka aad saxiix madaxweyne Soomaaliyeedba hesho, heshiisyayaa lala galaa? Ma 130 milyan oo dhulkaaga iyo dadkaagaba inay iyagu leeyihiin aaminsan? Aniga Oromo badan ayaa igu xidhan layaba, waa dad muslimiinahi oo anigu iyaga si gaara uma aflagaadaynayo. Ummadda Itoobiyaanka way igu xidhan yihiin iyagoo wada af Soomaaliga bartay. Waxay igu leeyihiin: waryaahe, taariikh baanad haynin. Waryaahe, Soomaaliya dhul ma leh. Waryaa, Soomaaliya bad ma leh. Wallaahi baanan been idiin sheegayn, tabtaasay leeyihiin. Guda iyo dibad bay iga soo garaacaya iyagoo af Soomaaliga garanaya. Waxay leeyihiin addoomay haayeen boqorradii Etoobiya soo maray, xoolaha u raaca, baddan iyo berriganna annagaa lahayn. 100 magac bay sitaan oo dhulkaynu degannahay meelo ka mid ah oo ay leeyihiin waa awowayaashaya, oo waa Etoobiyaan iyo Orob iyo Amxaar miidhan. Soomaaliduna addoommo xoolaha boqorradii Etoobiya soo maray u raaca bay ahayd. Soo dhawow, Master Ruusho. Wariga sheergareeya toddobadiinaa boqol, dee maxaa eeganaysaan? Halkaa markay xaaladii marayso, ma 130 milyan oo dhinacaaga ah oo aaminsan inaad addooma ahayd oo aaminsan inaanad dhulka lahayn? Qodob kale, Etoobiya waxay aaminsan tahay in 21kii sanee Siyaad Barre joogay inay gacantooda ka baxday geyiga Soomaaliyeed. Intii ka horraysay arrimaha dibadda iyagaa ku maamulayay oo wax laga weydiinayay. Intii ka dambaysayna iyaga ayaa wax laga weydiiyey arrimaha dibadda oo aan aaminsanahay. Iminka waruma hayo oo dowladdii Soomaaliya dee wax si u soo, inkastaanay ciidamo adag iyo de waxba aanay ii muuqan, haddana aad mooddo inay soo noolaanayso. Niyow, waan fahmi lahay dee meelay ka soo nooshay, Allaha nooleeyabe, ilaa aniga dhimashadeeda wax iguma jiraan. Waayahay, Muuse waa kaa 130 milyan dhexda inoo dhigay. Muuse laba meelood ayuu gubayaa, saddex meeloodba waa gubayaa. Kow, wuxuu gubayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Safaaradahay kala qaateen oo isaga iyo Muuse iyo Ismaaciil, Xasan iyo Ismaaciil waa isqabsadeen. Waxay dha war waa xisaasi. Waa yahay, Ismaaciil Cumar Geelle dhaqaalihii waa xanibay oo xaafaddii waa soo eriyey wixii ka joogay, oo baasaboorkii waa ka gubay, oo kii Somaliland u qaybsan u qaabilsanaa waa ka bacadka soo lugeeyey ee maanta Lawya Cadda taagan. Yaa laydinku odhan wuu soo gaadhay.
Ma soo gaadhin, waa la soo eriyo. Hargeysuu dhuumasho ku soo gelaya, Hargeysa ayuu dhuumasho ku soo gelaya. Waa ninkii halkaa gurigaa inoo joogay Jabuuti ee safiirka inoogu magacoonaa, waxa u eg ama qunsulka. Hargeysuu dhuumasho ku soo gelaya ilaa caawa. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa, Muuse albaabkaa waa iska soo xidha. Albaabka xiga, Muuse ciidamada Etoobiya waxaa la keenayaa si haddii uu u shaqeeyo saxiixani. Horta kelmaddaan idin weydiinaya waa saxiixani ma u shaqaynayaa? Idinka ayaa ka jawaabaya. Aniguse dee ma aaminsani inuu sidii la rabay u shaqaynayo, ma aaminsani, waayo dalku golayaal buu leeyahy, waa dimuquraadi, madaxweynuhu dictator ma ahayn dee. Dalkana horaysiya dambayse Xasan dee ma haysan, golayaal buu leeyahy, dee wuxuu iska saxiixi karo dal wareejin karaa ma jirto. Waayahay, Etoobiya haddaba iyadu waxay aaminsantahay inay saxiixa yar ku gabato, badda iyo berrigaba qaadato, jiidho ummaddan ayay aaminsantao tirahdo waanu haysanaa, isku toosiso. Waayo ciidamo iyo maraakiib iyo dad bay diyaarsatay, wax yaray isku toosisuun bay doonaysay, kiina inay sidataan filaya. Waayahay, Ismaaciil Muuse ciidamada Etoobiya Maraykan baa dabada ka wada, Maraykan iyo Ingiriisoo weliba isna fooda meesha ku haya. Waxba hayaganina waraaqaha yaryar Ingiriiska iyo waxaas qorqorayaan, waxaasi waa iska qancin baa la dhahda ummadda oo iska waa waxay sheeka diblomaasiyad baa la dhahda, waxba kama sii shaqeeyaan. Waayahay, maxay doonayaan u socdaan iyagu? Waxaa loo socdaa Xuutigii Yabaneed ayaa arladii kala xidhaya, inay bartan ka duqeeyaan bay rabaan. Sacuudigu waa diiday, Jabuuti waa diiday, cid weliba waa diiday. Halkanaa baylaha baa la yidhi, halkan ayaa baylaha. War iga sheergareeya. Waa kuwa odaygaa dabeedna waxaa wakiil uga ahaa Imaaraadka oo arrintan naga dhaadhicinayay. Taasina waa bartaa halkaa albaabkaasi waa soo xidhmay. Xuutigu wuxuu haystaa bishii ugu dambaysay la guddoonsiiyey 3000 oo gantaal oo kuwa riddada dheereeya ah. Waxaa lagu leeyahay iska daa Burciya, Hargeysa iyo Berbereyga, walla hadduu Boosaaso u baahdo bartaasuu ka duqaynayaa iyo Gaalkacayo oo Somalilandba ka shisheeya, bartaasuu ka duqaynaya, ka shiilayaa baa lagu leeyahay. Qashar aynu ku ridnana ma hayno, Ilaahay baynu leenahay, Ilaahay ayaynu leenahay. Taasi waa bartaa. War iga sheergarda, maxaa eeganaysaan? Weydin sida baalka iga fogeeya. Idaacadda dad goba baa garab taagan oo u diyaara goor walba. Taasi waa bartaa. Isagu Hargeysa iyo Berbera iyo maatada meesha taalla dan kama laha. Carruurtiisii iyo reerkiisii guri 4 milyan uu Kanada uga iibiyey. Isaga maxaa u daran ee waxaanoo caqabada ku kakabinaya? Waa hal ujeedo, habeen walba waa idiin sheegaa. Horta gidaar walba aniga waxaa lay mariyey ninkii garaad ummad buu isku dirayaa. Ilaa hooyada iyo aabbaha iyo cid walba waa layga dacweeyey. Waxa lay ninkani gurintir buu noqday. Ilaahay ummaddiisii garaad baa isku shiilaya, aakhiriya adduun midna u turan maaya baa layidhi. War ummadda Soomaaliyeed ee maanoo cid isku diraya aragti? Anoo dagaal diidaya mooyaane, anoo dagaalka bari diidaya, anoo dagaalka Ciise iyo Samaroon diidaya, anoo ka Garxajis iyo Habar Jecle diidaya, anoo dagaal ka soo hor jeeda mooyaane, weli miyaa aragteen anoo ummad isku diraya? Weli miyay aragteen? Waxaa jira dad marka wax laga hadlo wax kale ka hadla, laakiin shaqadeenni maaha innaga waxa kale ka hadlayaan. Innagu waxaan baynu Ilaahay la hortegaynaa, laakiin wallaahi gidaarka saddex dacwad bay geyn. Waxaan ku yidhi labadiiba, waxaan ku yidhi orda waxaa tidhahaa noo soo dira halka uu isku dirayo, kiliibada noo soo dira. Waayahay, Muuse hal waxbaa isaga eryaya oo waxaan oo dhibaato ah ku kalifaya, maaha wax labaad. Wuxuu dalka u xaraashayaa Muuse, Ismaaciil loo coloobayaa, dhaqaalaha uga soo cararaya, ab xaafadda halkaa looga soo eryaya, waxaan oo dhibaataa ku kalifaya, Hargeysa iyo Berberaba gantaalaha Xuutiyiinta loogu gubaya. Waa hal ujeedo, laba ujeedo ma jirto. Halkaa ujeeddo waxaa weeye inuu is yidhaahdo ciidamo Etoobiya ahoo kursiga kugu haya baadidoon, cid kasta oo kursiga kugu hayn karta baadidoon, oo ama muddo kordhin fara badan kaadhkeeda xoqo ama si aad u fadhiyi karto uun raadso, ayaa ninkaa dhirtiiyo dhagaxaba la jiidhaysa. Dhammaan Somaliland haddii kala badh la dilayo oo la yidhaahdo 3 sano muddo kordhinaanu kuu haynaa, kala badh dil, igu wallaahi wuu dilaya, igu wallaahi oo Maraykan yidhaahdo kurtaan ka guraya, igu wallaahi wuu bixinaya, oo la yidhahdo 3 sanaanu kuu haynaa muddo kordhina. Intaa weeye ninkaas waxa ku kalifaya. Waxan kale shaqadiisa maaha, balaayo waa tii laga qaadaa. Waxan kale muwaadin adigaa lagu yidhaahdaa, ama Habarawal noqo Ama Garxajisyo noqo, ama Hawar Jeclada Niikisa noqo, ama Samatar noqo, ama Jibriil Abokor noqo, ama Nuux Ismaaciil noqo, adigay kuu taallaa. Adiga kuma yaqaan, waxba kugu fali maayo, dabaduu ku soo gelinayaa, muddo kordhintiisaa ku soo gashay. Kurtaa lagaa gurayaa haddii Jibriil Abokor oo dhan la yidhahdo kurtaa laga guraya, 3 sano muddo kordhinaanu kuu haynaa. Wallaahi bilaahi tollaahi, kurta ka gura buu odhanaya, korta ka gura buu odhanaya. Taasi waa halkaa qodobka bartaasaan dhigayaa. Odaygaasi saxeexa uu la cararay waxa le Xasan Sheekh Maxamuud, nin walowba ku biyacab. Xasanna yaanu waxba masaajidada idinka soo qunuudin. Xasan mid baan leeyahay, Xasan waxaan leeyahay, dowladda la aqoonsan yaad haysataa, hubkii cunaqabatay intii laga qaaday baad haysataa, masaajidada ha nooga soo dhex qunuudin oo ha noogu meeraysan. Xasanow, orodoo ciidanka Turkiga doono, kuwa Eleteriya doono, wixii aad ciidan haysato doono, kuwii Eleteriya lagugu soo tababaray doono. Ummadda Saylac iyo Awdal joogtaa waa ku soo dhoweynaysaa. Ummadda Saylac iyo Awdal joogtaa iyo wixii Isaaqee xalaali maanta way ku soo dhoweynayaan. Waa midhaan hubo, fadhigaa lagaaga kacaya. Xasanow, orodoo masaajidada ha noo dhex meeraysan, orodoo meesha fadhiga ka kaco, cudud milatari baa shaqaynaysee, fadhiga ka kac. Cunaqabatayntii hubkaa lagaa qaaday, diyaaradaad la soo degi kartaa, hub nooc walbaad la soo degi kartaa. Adeer, fadhiga ka kac dee, masaajid ha noo soo dhex taagini. War odayga maxaa ka khaldan? Xasan Sheekh maxaa odayga ka si ah? Saxiixana ummadda u caddee inuu si qaldan kaaga baxay, adigu aad midnimo Soomaaliyeed doonaysay. War bal iga gaadhsiiya dee adeer Xasan, iga maxaa idinka qaldan? War ku mishigareeya dee odagu meel buu joogaa, lagu tegayaa, waa abdhayd odagu. Xasan waxaan leeyahay, ummadda u caddee in saxiixu adiga kaa baxay, sifahaad u waday aan loo adeegsan, sifo qaldan loo adeegsaday. Adeer, annagu baddayada iyo berriga iyaga haddii la 130 Amxaara, 30 milyan oo Amxaara ah baa lagu soo rarayaa, dee aqbali mayna. Ummadda Soomaaliyeed baanu, Ilaahay baa nagu cadaabaya haddaanu maanta noqonno sallaankii loo marayey xaramka dee, ama dhulka iyaga iyo baddayada la qaadanaya, ubadka iyaga aanu uga tegayni. Taana bartaasaan dhigaya. Xasan waxaan leeyahay, masaajidadan iyo warkan iyo khanaayadana naga dhig, soco, ciidamada howlgeliyo, dunida Ilaahay wixii ku ogol ciidan ka dalbo, ha noo meeraysane. Masaajidka masaajidunbuu nooga soo qunuudayaa, ka warran odagu niyo, maxaa ka qaldan? Fadhiga ka kac adeer gacaliya, ka kaco, waa lagu qiyaamay, adiguna tallaabo qaad. Waxay niyo sidani. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka xigaan u tegaya, Ismaaciil iyo Muuse way u kala dhammaatay. Xaafadooday Muuse waa reerka sharafta iyo karaamada badan ee Habara Wale, ilaa 8000 baa halkaa joogay Jabuuti. Aniga reerkaasi waxaa dhaniyo idaacaddaada waa nalaga soo shiidaa. Walaalayaal, sharaf iyo karaama iga mudantihiin, madaxaa ii saarantihiin. Idaacaddani reeraha ma caydo, dumarka ma caydo, carruurta ma caydo, siyaasadday gorfaysaa. Siyaasigana annagu shaqadiinna idinka mahe, annagu daqiiq baanu ka dhigaynaa kaanu siyaasaddiisa garan weyno. Waayahay, Muuse Ismaaciil dhaqaalihii waa ka xanibay, guryihii Haramuusna waa meel buu dhigtay, wax alle wixii xukunka joogay waa soo eryayaa sida warka aan ku hayo. Ilaahayow reerkaa waxaan leeyahay odaygaa u sakhir. Wallaahi waa arrin xun, meeshuna waa meelahaadu kulayl badan, waxa lagu leeyahay dadkii xitaa.